Geestiisa taagno allayaano samiirku ka gurin caro caro yaa laga garan jacaylkana jacaylkana ka dhigo gogol.
Fadhi fadhi ka fadhi caawo kale noo wac gabadhii.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa Kamil bro, aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib wiilo oo caddayn dhaba keenaysa, caddayn dhaba ah barnaamijkii ay ku wareersanaayeen dadka Soomaaliyeed maalmahan oo dhan. Walaalayaalow, gabdhihii aroos markay noqdaan ciilan qabay iyo calan kula dhacay ma maqli jirtay? Qofkaasi ciiluu qabay iyo caruu kula dhacay meel allaalay iyo meel uu isku kala bixiyo buu la'aa. Haatan gabadhii aroosanaysa, astaqfirullah, gabadhii la aroosayo, gabadhii la aroosayoba saasay intay isu kala bixiso heesaha ay shidanaysaa waa kulli ima gaadhaan, aniga agtayda ma soo martaan, cadowgu derbiyada ha jiiro, ordaya isdila, isnaca, feeraha isku dhufta. Innaa lilah. Samiixa Khaliil waryaa ilaa fanaanad bay ahayd, waa isukaayay qarin jirtay, bannaanka isa soo dhigtay. War waa idiin sheegay, Gardafuu baa layga soo sheegay, arooskoodu xaggaasuu ka dhacay. Maxaa laga rabaa Huda Amuun iyo odageeda? Jacayl waxay dheelayaan dhindhiin ah, dhindhiin kanoo kale lama arag, kanoo kale noociisa ma hayno, kanoo kale weli waa yaryahay. Waka halkaa kasii hayaan leenahay, Allah isku imbarakeeyo. Maxamed Daa'uud wuxuu aad iyo aad ugu soo baxay oo ugu gargaarayaa ninba waa markiisa. Soomaalida waxay ku maamahdaa bowdo rageed midba mar bay qaawanta. Haatan Maxamed Daa'uud wuxuu aad ugu gargaarayaa gabadhii walaasheen ahayd oo Hani ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed cajaa'ibsanaa, cajaa'ibsanaa, ilaahu adaa weyn oo waaxid ah. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaynu nahay dad nooc kale ah oo Ilaahay si gaara dadka uga sameeyey. Haddana markii layna sii kala qaybiye qaarkeen howlo badan baynu ku jirnaa. Marka bal si kasta ha ahaatee, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan iyo arooskeeda iyo Daadax. Ima gaadhaan aniga, ima gaadhaan, ima gaadhaan, iskiifo ay meel farxadeed oo aroosa yaab. War aniga saa doontaan ima gaadhaan, wax alaaliya waxaad doontaan ima yeeshaan, haddaan meeshaan maro ma mari kartaan. Aroosyadii waxay noqdeen nooca ah. Gabadhan waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Heestaasi waxaan aaminsannahay arooska qalad bay ku tahay. Heese badan oo aroosyada loo qaadaa jiro oo aad aad ula yaabaysid oo isleedahay wareedhe heestaani talow gabadhu ma intay arooska loo diyaar garoobin ka hor bay waxay ku jirtay dagaal gabdhaha u badan. Mararka qaarkoodna waxaa arkaysaa gabar iyo wiil, innaa lilaahi, labadooda baa saa uga tuuraya bidixda oo sodo iyo sodog iyo dumaashiyo iyo seediyaal inay leeyihiin inta ilaawaan saa isula dhaantaynaya ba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 . Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal markalena maxay leedahay? Igu badan ababanaan lahaya lahaya. Yes.
Iminkaan bestii ahay baroor miyaa waxay qaban. Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabadhahan oo kale waa gabdhahan dhihi jiray caawa waxa ka dambeeya ma oga. Hadde waa iska sii baashaalaysaa, ma fahmaysaa? Hadhowna hooyoy hoosta igeli baa ka dhacaysa. Igu qaata, igu qaata. Xaaladdu waxa weeye waa dhiindhiin, farxad bay la kala dhacsan tahay, farxad sooyaa sanad guuradii arooskeeda. Waryaa Ilaahay yaqaan. Xariir Axmed aroos baan u malaynaya in looga yeeraye, ma sanad guuray ahaydba? Waryaa gabadhu waa nasirtay. Waxaan isdhahaa gabadhan xaggee ku aragtay? War gabadhaani tee ahayd? Yaa war ilaa gabadhu waa gabadhii aroos labaad bay qac ka siisay, qac. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaah wadaa weyna waaxida. Arooska aroos waaba ka daran yahay bay arooskaaba la qaatay. Markaan sheekadu aroos waa ka tagtay, waxay maraysaa haye, come on. Halkan waxaa is helay laba, waxaa is helay Ilaahay xaalkooda ogyahay. Haye, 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 haye. Jaaskii waxaa loo bedelay alaabta washlaynta ah, washlayn baa loo bedelay, ma garatay? Arooskii waxaa loo bedelay, heesihii waxaa loo bedelay, ciyaarihii waxaa loo bedelay, hoy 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 hoy, dhaantaa loo bedelay, dhaanta. Bismillah, labaa is helay khatara, Ilaahay xalkeeda ogyahay. Cajaa'ib. Nadiir Nayrus waa yaabtay, wallahi waa yaabtay. Fatuush baa waashay. Haddii aan la yaabin inay Nadiir Nayrus la yaabto maba ahaba, ciyaalkii ku dayday oo dariiqeeda maray weeye, ma ogtahay? Alaabtaas halkaa intaa laga ciyaaro, laabta in laga ciyaaro, laabta dariiqii ay iyadu horey u jidaysay bay la jidaynaysaa. Inay hadda saa u fiiriso dariiqeedii baa inta looga daba yimi baa la dhaafayaa, la dhaafayaa. Maanta maalinka maanta haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay nooc sameeyaan, maalinka labaad qof baa ka sii daraya, ma ogtay? Wuu ka sii darayaa. Haye odaamuun iyadii odaygeedii meesha.
Fadhi ka fadhi caawo kale noo wac gabadhii.
Xabadka, dhabarka, xambaarka, geeska, dhinac, cajaa'ib min alcajaa'ib. Aroosadaa iyo arooskaas hambalyo. Haye Samiixo, maxaa tiri Samiixo?
Geestiisa taagno allayaanu samiirku ka gurin. Caro caro yaa laga garan jacaylka, jacaylkana ka dhigo gogol si
Samiixay.
Gacaladayday gacantaydi midigey.
Ubaxooda guduutiyo ducaa
Hee, kugu galbinaya.
Arooskaaga waa marka arooskaaga.
Waaw, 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 waaw. Halkaa qish miyaa ku jira niyo? Maanaa u maleeyey se aroos baa soo socda. Cajaa'ib. Bahal codahoo hallaasiyana waa ka tuurtay. Yaa ilaa Shaadiyo Sharaf fanaanad bay ahayd, fanaanad farta ka xiran. Wiilo qishka ina siisay hal mar, hal mar aynu eegno.
Haye.
Aniga waa kuu sheegay.
Abtiya ayada dircaas ama igu sharfay hadda 10-ka Agoosta aroosku aadaa. Ee maya, saaxiibta dharkaasa saddex xab camal jooga u qaaday. Hadda dircan 10-ka Agoosta igu sharfaa, igu sharfaa.
Diracaan horta ma dhiibi karna kow dheh. Laakiin waxaa kuu samayn karnaa dirac kalaa jiro, gorgoradda iyo gabsaarka kaa qaabila dirac iska qaab.
Kaama yeeli wale. Hay bal qof $300 haddii lagu keeno ma dhiibe?
Maya, maya, maya.
300.
Cadeena tuub.
Caddayna duubta kulaa way ogtahay. Maya, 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 caddayna duubta. Waayahay, bal Maxamed Daa'uud baynu u gudbaynaa iyo gabadhii walaasheen ahayd iyo xaalka meesha uu marayo hadda, xaaladdii ugu dambeysay.
Tahay ayadaa rabta.
Dayf waxaar sug, dayf waxaar sug. Qofkii tol ah, ahal ah, qaraabe ah, Soomaali ah haaya, ninkaa nambarkiisa halla i siiya, anaa subixi wacaa.
Maxamedow, anaa ninka waa ogolyahay gabadha, ma fahantay? Waa lala hadlay, diyaaraan ahoo dhahay, laakiin gabadha qur-aan ha la saaro.
Fuck that shit. Yaana ku caynin adeertay Suhuura, waa ku jeclaa xabiibo. I love you, sister.
Ninbaa xaaskiisii wuxuu leeyahay qur-aan ha la ii saaro, macnaha ma fahanteen? Gabadhaani waa u doodeysaa, waxay leedahay ninka lambarkiisa halay doono waa la hadlayaa buu yidhi Maxamed Daawud, ma ogtahay walaashay? Hadalkaa markuu ninkaasi yidhi, gabar walaasheenaa soo booday, waxay tiri ninkii anaa la hadlay, haye, wuxuu yidhi aniga diyaaraanahay, haye, laakiin qur-aan ha la ii saaro, markii qur-aan la saara kadib ha la ii keeno. Yaab soo maaha? Soo wax mucjise ma aha? Alla dadku yaab badanaa.
Soomaali ah haaya, ninkaa nambarkiisa halla i siiya, anaa subixi wacaa.
Maxamedow, anaa ninka waa ogolyahay gabadha, ma fahantay? Waa lala hadlay, diyaaraan ahoo dhahay, laakiin gabadha qur-aan ha la saaro.
Fuck that shit. Yaana ku caynin adeertay Suhuura, waa ku jeclaa xabiibo. I love you, sister. Quraan iyo sheekadaas waa barabagandada dadka hoosta yacni gabadhan shaabadda lagu dhejinayo. Quraan Soomaali oo dhana u baahan. Ninkaan ilmaha gabadha u ogolaado. Hadduu diido soo maahan.
Annaga dhanaa rabno qur-aan.
Ah, quraan annaga dhanaa quraan u baahan. Maxaa waxaas waa sheekadii.
Gabadhan waxay dadka uga cararayso. That is problem. Qofka haddaa isla hadasheen waa inaad sir yeelatiin Soomaaliya. Hadduu wiilkii saas yiri, inaad public intaa imaadaan aad dhahdaan ayadiina ku jirto.
Dadka ma ogtahay qaar baa wuxuun isaga jiraan hebel difaac, saaxiibtinimo ku difaac, qaraabanimo ku difaac, wuxuun baa isaga jira. Hadda hadday gabadhani tiri anigaa la hadlay, kadibna la hadalkii ay la hadashay ay caddaysay inuu yidhi qur-aan hala iigu soo akhriyo, warsee xaaskaaga adigu u oran kartaa qur-aan inta soo akhridaan markay soo caafimaadda ii keena? Ilmahan iyo carruurtan yaryarka tii u dhashay soo maaha? Soo carruurta hooyadood maaha? Waxaan arkayay gabar leh shalay marka adigu xanuunsanayd kaamay tegin, deris baan ahayn. Gabar aad uga sheekaynaysa oo waxay leedahay deris baan ahayn, markaan deriska ahayn adigu aad xanuunsanayd xanuunka kaagamay tegin, laakiin markii iyadu xanuunsatay cidlaa uga dhaqaaqday. Qofka maraya marka heer inuu yidhaahdo hala qur-aan hala ii saaro, hala ii saaro, walaalayaal, qur-aan baan rabaa in lay saare, la ii saaro xaaskayga eh, macnaha qur-aan baan saarayaa, kaalaya walaalayaal, qur-aan baan rabaa, qur-aan baan saarayaa, i caawiya, igu kaalmeeya, i garab istaaga, macne nin raga oran karo soo maha? Laakiin hadda gabadhan dambe daawo, waxay ku doodeysaa hadalka sir hadduu ahaa sir inaa ku dhigtid bay ahayd. Gabadhaan ay canaananaysaa hadalka sheegtay, sababtoo ah hadalku waa nabar. Ninma oran karo naagtayda qur-aan hala ii saaro markaa kadib baan macnaha aniguna ka qayb qaadanaya. Macnaha isagaa la rabaa koowaad, labaad, qofka koowaad iyo qofka labaad iyo qofka saddexaadba inuu isagu ahaado caawin wixii isaga ka dheeraad ah inay Soomaali caawiso.
Wax qurux badan ma ah. War dadka xishmeeya. Waxa dadka looga cararaya in la sheego waa waxaan oo kaleeto. Aniga hadda waxaanba ugu baaqaa ninka inuusan qofna la hadlinbo, uusan joog u dhigin.
Haa, gabadha hadalkeeda intaasaan ku daynaynaa, laakiin waxaynu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii gabaray dhiban tahay dadka iyagaa isugu soo hormara. Anugu qodobkaa waa fahmi waaye. Waxaad arkaysaa gabar dhiban oo aad u dhiban, waxaa gabadhaas hagardaamaynaya oo dhibaatada in isaga jirta jecel waa gabdho, waa gabdho. Hadda ninkaas xataa hadduu ehel u yahay gabadhan hadda hadlaysa lama rabin, sababtoo ah isagu hadduu ehel u yahay ilmihiisu sow ehel uma aha? Ilaa su'aal isweydiin mudan weeye. Isagu hadday qaraabo yihiin oo qaraabanimo ay ku difaaci lahaydba, kaba soo qaadba, ilmaha uu dhalayna sow eeddo uma aha? Ha ma ilmaheeda ilmaha difaacdo, ilaa qofkani waa hooyada ilmahan dhashay, inay difaacdaa la rabay oo ku eegto oo weliba ka leexato. Iyadu waa gabare, ay u leexato dhinaca ninka, macnaha inta ka leexato dhinaca gabadha garab ka saarto oo tiraahdo iyadaa ila gabara, Iyadaa xanuunsan.